Marka laga hadlayo maalgashiga deegaanada kale dalkaasi, waxaa si xawli ah uga socdo maalgashi ay sameynayaan muwaadiniinta u dhalatay deegaanada kale, haba ugu darnaata deegaanka Oromade. Deegaanka Soomaalida oo ka mid ah goobaha ugu dibdhacsan ayaanay ka jirin wax maalgashi muuqda oo ay sameeyaan Soomaalida gobolka. Haddaba maxay tahay caqabadaha? Warbixinteenna maanta ayaan ku faaqidi doonaa. Gobolka Soomaalida ay Itoobiya haysato wuxuu qeyb ka yahay gobollada ay jaaliyadahoodu ama qurba joogtoodu u kala firirsan yihiin dunida, kuwaasoo badankood dalka ka baxay xilligii tacadigii TPLF ee ay nolosha u diiday Soomaalida. Taliskii Cabdi Iley waxa ay bilaabeen xilligaasi si ay ugu yaraan u soo jiitaan indhaha bulshadoodu inay maalgashi ku sameeyaan deegaankooda oo ay hantidooda gishtaan, balse xilligaasi 90% dadku ma aysan aaminsaneen ballanqaadkaas oo waxay u baqayeen nafsadooda. In kooban oo faraku-tirisa ayaa dhiiratay oo maalgashi ku sameeyey, haba laga qaado lacaga baada ama qaarkood ha lagu tilmaamo inay naasnuujiyaan ururo xilligaasi loo aqoonsanaa argagixiso sida ONLF, balse qaarkood dhabar adeeg ayay sameeyeen, kuwana waa ay isaga carareen markay u adkeysan waayeen waxa ka socda gobolka. Xilligaasi dowladnimo sal adag ayaa jirtay oo nidaamka dawliga ayaa aada u shaqaynayay, balse hadda nidaamkii ayaa waxa uu u muuqdaa mid burburay. Dhibaatooyinka hadda ay dib ugu guranayaan ganacsatada iyo maalgashatada deegaanka waxaa qayb ka ah ma haystaan dammaanad rasmi ah oo hantidoodu ku badbaado qaabkay doontaba ha noqotee. Tusaale, qof ayaa dhul uu beerto ka iibsanaya Jigjiga ama dhul uu maalgashado. Qofkaasi waxaa la siiyaa sharci u dhammaystiran iyo xujado caddaynaya inuu maalgashado dhulkaasi. Maayirka magaalada haystay oo dhulka ku wareejiyay ayaa beddel lagu sameeyaa ama xilka laga qaadin. Qofkii oo laga yaabo inuu usoo diyaargaroobay dhismihii dhulkii ama maalgashigii ayaa maayarka cusubi waxa uu ka dulkeenayaa qof kale oo uu ku wareejinayaa dhulkaas, kaasoo muran, maxkamad iyo isqabqabsi hor leh gelinaya muwaadinkii hore. Muwaadinkaasi wakhtigiisa iyo kharashaadkiisa usoo lumiyey inuu maalgashto deegaankiisa wuxuu la kulmin hanjab iyo rajabeel, wuxuuna dareemayaa inaysanba dowladnimo dowgeed uusan meesha oolin oo hadba wasiirkii la beddelaa ama maayirkii tagaaba uu horay usii qaadanayo wixii faylal dowladeed iyo kaydadkii raadraaca noqon lahaa, taasoo sababtay inay qurba joog badani markay ku hodmeen arrimahaasi dib uga degaan maalgashi xilligan ay ku sameeyaan deegaanka Soomaalida. Arrinta labaad ayaa ah aargoosi reeraysan. Tani waa midda labaad ee ugu daran ee uu wajahay deegaanka shantii saneena gudubtay. Taliskii Cabdi Iley waxaa loo xaglinayay inuu quudiyey reerkiisa oo uu qadiyey reerihii kale, hadday noqoto dhul, hanti ama ganacsiba. Taliska hadda yimid ee Cagjarna waxa uu qaaday tubtii taliskii ka horreeyey ee ahayd ka qaad wixii uu Cabdi reerkiisa u hibeeyey oo ku soor reerkaaga, inta aad joogtidna ku suntanow wiil u daneeya xaafaddiisa, inta soo hartay ee Soomaalidana yeelkadood. Kan ka dambeyn doonaa ee taliska imaan doonaana wuxuu wada burburin doonaa labadii hore waddadii ay mareen. Israadgurkaasi reereysan oo kii yimaadaaba uu dheefta ku koobayo meelo gaar ah, kii ka daba yimaadaana ku mashquulayo burburinta wixii hore ayay ku jiraan siyaasiyiinta loo igmaday masiirka ummadee. Goormee ayay dhigood la tartami doonaan oo ay madaxa kor u qaadi doonaan? Soo weli laguma sii jirayo mugdigii iyo aafadii. Itoobiyana uma ahan siday rabtay iyo inay sii wadato hagardaamadeeda. Dhacdooyin aan mid iyo labo iyo saddex aan lagu koobi karin ayaa ka dhacay deegaanka shantii sane ee ugu dambeeyey oo ku saabsanaa in maalgashato la siiyey dhul lagu dulsiiyey kuwo kale, kuwaasoo madaxa iskula jira oo ilaa iyo hadda aan haysan hay'ado garsoor oo kala saara. Saa labaduba way saxan yihiinoo mid kastaaba dukumiinti sharciya ayuu haystaa oo hal xafiis ka soo wada baxay. Maayarka cusub ee Jigjiga markii arrimahaasi la weydiiya wuxuu qiil oga dhigtaa maayarkii ugu horreeyey ayaa wax qarribay.
Anigana dib ayaan ka saxayaa.